Nahay annagu dadweynaha degmada Yoocaale oo ka tirsan qabalaha Duudbeedaale, santarka Duudbeedaale anu ahaano, waxaa nagu soo duulay dad ay ka dambaysa dowladda.
Ragow, salaamu calaykum. Waxaan hal qodob baan wataa. Halkaa qodobaan wataa waxa weeye beelweynta Arab ciidankooga hadday
Magaalada Bokor Axmed oo ku taal dalka Itoobiya, dadka shacabka ee wala degan ayaa la sheegayaa inay galabnimadii gelinkii dambe maanta ay halkaa ay rasaas weydaarsadeen. Goobta rasaastu ay ka dhacday ayaa la sheegayaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Soo dhowaada. Maanta maxaa idin hayaa? Waxaan idin hayaa dagaal ka dhacay Dacwaley, dagaalkaas oonan waxba layskula hadhin.
Waa Arab ninkay godob ku yeeshaane golobtiiba war waan aarsana waana gudanaya shalay toban gariirkii maslaha galowgu dhilay gegta sabanka waa tadxayaha war dib ugu gurateenee laba gulfinta laacnay baan goobii helay waa naga gumaadnay hubkii guranee daaroodee godka suradla laayin goba tan iyo garan garcidlay gariga Arab intaasay weli garaacaan gurdankii waa tadhundaha gashay goodaayen garmadoobaashii aan jaray iyo goodcaddaha leeday gaashaan adag iyo buruud iyo gaadma iyo weerar gelitaan dagaalwa waxaa lanagu gaarayn iyadoo gobaaday raggii lahaa goobaysaankayga godka saaxda ma u goysay oo good ma ka cawisay. Waa tamaanta taallaa. Waryaa, meesha laysku dilayo waa laangoba, waa garangar ciidley, waxa weeye mataqaana waa cafuufley, waa maslayow, waa dhulkaan ka qaadanay niyow. Waryaa, ogaadeenku waa addoon niyow, Arab niyow.
Kayagii Axmed Cabdulaahi Geediintuu maqan yahay, annagu Arab halkuu fadhiyaanu ugu tegaynaa, sii go'aadoo kale ayaanu kaga dhigaynaa. Annagu dulqaadamba naguma hadhin. Dawladdu maanta ha isku kaayadayso. Annaga oo shicibkeedii wada ahayn, dawladdu maanta ha naga dhex baxdo, maadaama ay hore waxba noogu qaban weyday. Haddii ayna waxba noo qabanaynin, haddayna noo soo ayna hogaankayagii noo soo oobinay, annaga bal carruurtayadii waa agoommadii, waa rajooyinkii yaryaraa kuwaasi ee hooyooyinkood la laayay, waa hoggaanka carruurtiisii. Annagu maanta dawladda waxaanu ka codsanaynaa inay naga dhex baxdo, maadaamaanu in badan sugaynay oonu sugaynay oy waxba noo qaban weyday. Maanta hana dayso ayaanu leenahay. Nimanka duulimaadka ee loola yaqaanka ee inay Al-Shabaab iyo meel ay ka soo jeedaan Yuhuudiya ka yimaadeen aan la kala aqoonin, maanta annagu waanu ka aargoosanaynaa. Haddaanu nahay waanu ka aargoosanaynaa, saasaanu isku raacsannahay, kuma kala harsanin. Maanta reesaha iyo Arab waa is arkayaa. Arab waxaan leeyahay, Arab oo soo dambayso. Marka annagii Arab way noo kala dhammaatay, way noo kala dhammaatay.
Magaalada Bokor Axmed oo ku taal dalka Itoobiya, dadka shacabka ee wala degan ayaa la sheegayaa inay galabnimadii gelinkii dambe maanta ay halkaa ay rasaas weydaarsadeen. Goobta rasaastu ay ka dhacday ayaa la sheegayaa goob ay labada beelood ay halkaa kuwala dagaalameen iskugu xoolaha ay wala geyn jireen oo dhul daaqsimo ay ahayd inay halkaasi ka qaraxday rasaastu. Kadibna halkaasi waxaa ku dhaawacmay hal laba qof iyo hal qofna uu ku dhintay oo ka soo jeeday iyagu degmada Yooca leh. Beelaha halkaa wala degay ayaa la sheegayaa inay 9 sano colaadi kala dhex marin, kadibna ay halkaasi iyagu weerar ku soo qaadeen, laakiin ciidamada booliska Bokor oo halkaasi lagu daadgureeyey ayaa imika kala dhex taagan aleenka. Colaadahan ayaa la sheegayaa inay ku soo noqnoqdeen beelaha halkaa wala dega Ogaadeen iyo Arab, sida naloo xaqiijinay yihiin ayay ka soo noqnoqdeen colaado kale noocaasi, laakiin ciidamada booliiska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu soo daadgureynaya halkan sida xalka loo dhammeeya marba marka ka dambaysa. Laakiin wariye rasmi oo halkaa nooga soo warrama nooma joogo. Wixii wararayni ka soo kordhay.
Soomaalida baryahan dambe aad baad moodaa inay iyagu iskugu foogan yihiin. Soomaali meel kastay joogto, Soomaali Maxamedey, dib han isku yar eegno. Arrimo badan oo waxaa jira dalal shisheeye ay ka dambeeyaan in Soomaali oo dhan madaxa laysku wadageliyo. Arrinkaa dib uga noqda. Waxaan idhan lahaa arrinkaa dib ha looga noqdo, midna ah laga ahaado. War nin kastooba caqligaaga ka shaqaysii, waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Aad baa idiin salaamaya, ila soo daawada.
Waxaanu taaganahay degmada Yoocaale, qabalee.
Ragow, salaamu calaykum. Waxaan hal qodob baan wataa. Halkaa qodobaan wataa waxa weeye beelweynta Arab ciidankooga hadday madani noqoto, weliba waxaan la hadlayaa gaar ahaan ciidankaa beriga jooga, 24 saacadood gudahood waxaa loo baahan yahay inaad kaga soo baxdo. Waar deegaankaagii ayaa halkan kala holcaya, adna deegaan kalaad baktiinaysaa. Waad baktiisay, waa niman tola, waa gobanimo. Wixii ku soo raacaya haadhe soo kaxayso ciidankaaga iyo hubkaaga dhammaan, waa inaad la timaadaa deegaankaaga 24 saacadood gudahood. Gurbajoogtana mid baan leeyahay, waxaan leeyahay waktigii stress kugu dhammaaday, jeebadda gacanta geliya. Waxaad adduun haysaan haddaad faqri ku noqonaysaan, haadhe waa inaad maanta dhiigga Arab aad u hurtaan.
Arabka waxaad mooddaa in isaaqnimada laga qaadayo, isaaqnimada in laga qaadayo arabka la moodaa. Jogob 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 jogob, annaga baa indhaha nagu soo shiteen.
Adigana Ilaahay baa nin liid kaa dhigay, anigana Ilaahay baa nin rageed iga dhigay. Lahjadda aan kula hadlayo waa haddaad fahmaysa ood caqliyo damiirlada nacsiya. Waryaa, arabnimadan Soomaalida kaga sarreeya doqon iyo doqon Kudhaa.
Waa reerka ugu deegaan ballaaran Soomaalida, magaca Soomaalida. Waxaan filayaa dagaalyahan bay ahaayeen, ciidamadii Axmed Gurey bay ku jireen. Axmed Gurey markii la jebiyey, iniba halkii ay u jaahistuun bay degeen. Waxa weeyaan waxay degaan shantan gobol ee Somaliland ka tirsan. Hargeysana idinkaa laydinku yimi. Saaxil baad degtaan, oo Tog Dheer baad degtaan, oo Daadmadheedh baad degtaan, oo Marwadajeex baad degtaan, oo Hawd baad deg. Shantaa gobol maanta laga bilaabo ku qoran. Waxay degaan oo kale gobolka Jarar oo Dhagax Buur laga xukumo. Waxay degaan gobolka Faafan oo Dhagax Buur laga xukumo, degmada Dhagaxle ay u gaar tahay. Waxay degaan gobolka Nogob oo ay lambar tuwa ka yihiin, oo ay magaalada Fiiq magaalo madax u tahay. Waxay degaan gobolka Bakool oo magaalada Xudun leedaa, iyagu ayba mas-uul ka yihiin Rabdhuure, Ceel Barde, saddexaa degma ay ku leeyihiin. Waxay degaan gobolka Jubbada Hoose, Jilib iyo Jamaame.
Waxaanu ka codsanaynaa cid kastoo ay qusaysa, ama dawlad ama dadweyne, annaga iyo Arab haddaanu nahay reer Isaaq waanu isnaqaanaaye, inaanan isu kaayo lugoynin, waxba la qaban maayo, ina laga dhex baxaanu codsan.
Sidaa la wada socotaan, muuqaalkaa waxaa duubaya niman Ogaadeena, waxaana uu dagaal ka dhexeeya nimanka Arab. Muuqaalkaa waa dhadhansateen. Waxaan rabaa halkaa iyo xaaladdeeda inaan idinka warramo. Sidoo kale waxaan rabaa wefdi culus oo Maraykan ka socoto Somaliland soo gaadhay oo la kulantay Madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Ciraba inaan iyagana qodobka idhaahdo. MOU-gii aynu Itoobiya la gallayna iyadana war ka soo kordhay inaan kaa dabageeyo. Intaaba waan isugu kaa dubarridi doonaa. Hase haatee intaa ka hor muuqaalka share garay, ku soo biir halkeenna YouTube. Haddii aad hore ugu xidhnaydna waad mahadsan tahay, aad ahayd bahdii hore. Facebook haddaad naga daawanaysa sidoo kale waa ku mahad celinaya. Aynu ku bilowno. Bal hadda muuqaalkii aa wada daawateen iyo xaaladda ka taagan halkaa iyo Itoobiya ayaan warkaa siinaya. Hortay dagaal maalin dhaweytay hore dhacay 11 maalmood ka hor ayay fidmada tani ka kacda. Nimankan mudaharaadayaana haddii aanan qaldanayn daraad bay mudaharaadayeen. Muuqaalkan horaa laygu soo diray, hase ahaatee xaalado jiray oo kale ayaa ii saamixi weyday inaan ka soo warramo, laakiin caawan kaaga warbixinaya, sawir guudna waan kaa siin doonaa. Dagaalka kani wuxuu ka dhacay deegaanka la yahaa Yoocaale. Waa qabalay ama waa degmo, iyagu qabalay oo yaqaanaan Itoobiya. Degmada la yahaa Yoocaale iyo Abokor Axmed dhexdoodu ka dhacay dagaalkani. Halkaa dhexee dhul daaqsimeedka ee u dhexaysa waa la isku hayaa. Saddex qof waa ku dhinteen oo midu dumar yahay. Waxaa ku jira hoggaankii nabadgelyada, nin la yahaa Axmed Cabdilaahi Geedi, oo waxa weeye hoggaanka nabadgelyada ee halkaa iyo Yoocaale ahaa, hayb ahaanna Ogaadeen oo Cali Gaaba, ayaa halkaa ku dhintay. Qof dumara iyo nin kalena waa ku dhinteen. Arabkana laba nin baa ka dhaawacmay. Labadaba dhaawacu wuxuu ka soo gaadhay lugaha. Raggaa waxaa loo qaaday halka iyo Jigjiga. Markii la dhaawiciyeyna waxaa laga sheegay nimankaasi inay xidhan yihiin, ee Jigjiga ku xidhan yihiin. Dacaweley iyo meesha la yahay Bokor Axmed iyo meelaha kale waxay ka tirsan yihiin Xarshin. Qabalayga Xarshin bay ka tirsan yihiin ama degmada Xarshin. Yoocaalena waa degmo kale oo gobolka iyo Jarar ka tirsan. Halkaa waxaan filayaa inaad sawir guud ka haysato. Haddaba anigu hal talaan soo jeedin leh, maadaama oo waxa weeyaan dadka halkaa degani loo adeegsado ciidanka Liyu Booliska. Had iyo jaraale ciidanka Liyu Booliska baa loo adeegsadaa. Waxaad la socotaan beri dhaweytoodo in tuulooyin halkan inta lagu soo duulay loo adeegsaday dad shacab ah oo ay xasuuq ka geysteen Liyu Boolisku. Waxaad moodaa inay ka yara fallaagaysan yihiin oo aanay ku dhex jirin dadkeenu, iyagoo toos oo hoos taga dee kilarkan shanaad, haddana aanay Liyu Booliska iyo maamulkaa sare iyo waxa kan waxba ku lahayn. Waad moodda inaanay Somalilandna ay ka tageen, Itoobiyana aanay caadi u wada qaadan, aanay wada raacsanayn, aanay caadi ugu qanacsanayn baad mooddaa dadkeena. Marka sidaa u egtay waa yar fallaaga fallaago, xaggaana wax weyn kama aha, xaggana waa ka tageen. Haddaba mid baan kula talin lahaa anugu, waxaan kula talin lahaa, maadaama nimankaa waxa weeyaan Kililka Shanaad ka arriminaya ay iyagu tuurta ku qaateen wixiiba, oo Liyu Booliska ciidanka ku jira iyaga yihiin, oo dadka wax maamulaya iyaga yihiin, oo maalinta la isku dhaco, laba reer isku dhacaan, Liyu Booliska lagu soo adeegsanayo, oo maanta hoggaankii nabadgelyada ku dhintay, Ilaahay ha u naxariistee. Waxaan odhan lahaa ka hoos baxa nimanka Kililka Shanaad, idinkuwa federaalka toos u qaata, oo waxa weeyaan kilar ku dhawaaqa kilar, oo nimankan ka hoos baxa, maadaama ay waxba idin ogolayn oo xaggana ay ka maqantihiin, xaggaana ay idinaan ku tirsanayn. Nimanka kan ka hoos baxa waa idinku odhan lahaa. Waad arkaysaanoo maanta ninka Jigjiga jooga wuxuu ku leeyahay ninka Harti waa Daarood, ninka Daaroodna Isaaquma talin kara uu taagay, isaguna wuxuu doonaya inuu kuu taliyo. Ma suuragal ba? Waa inaadna diidaa isaga tuu aaminsan iyo la aaminsanaataa. Nimanka halkaasaan kaga tegaya, tala waxaan ku siin lahaa xagga federaalka loo yaaco. Qodobka halkaan kaga imaado, waxaan rabaa inaan qodob kale kaga hadlo. Wafdi culus oo ka socota halkaa iyo Maraykanka, lana kulmay labada madaxweyne, madaxweynaha la doortay iyo madaxweynihii hore Somaliland xilka siiyay Muuse Biixi Cabdi. Madaxdaasi waa madax culus oo ka socota halka iyo Maraykanka. Weli waxay soo saareen ma jirto, oo labada dhinac waxay ka wada hadleen weli si cad looma hayo, laakiin ilo hoose waanu yar waraysanay, waxay sheegeen laba qodob ba inay kala hadleen madaxda Somaliland. Waa qodobe saldhigu Maraykanku danaynayey in lagala hadlayey, oo maadaama ay madaxdii hore isbeddeshay oo ninkii hore waxa weeyaan haystay halka iyo Maraykanka uu u janjaray dhinaca Soomaaliya, ninkan waxa weeyaan iminka qabsadayna wuxuu u janjaray dhinaca Somaliland. Waxa weeyaan markaa saldhigga halkan ay danaynayeen inay kala hadlayeen, dhinaca MOU-gi aanu la soo gallay Itoobiyana iyadana in lagala hadlayey. Labadaa arrimoodba waa la sheegay. Midna waa idinku daraya: madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu aqbalay isafgaradkii waxa weeyaan ula gallay halka iyo Etoobiya. Heshiiskaa markii uu eegay waxaa la sheegay inuu wax yar ka bedbedelayo oo aan macno lahayn, laakiin heshiiska ictiraafkii iyo intii hawlihii ugu waaweynaayo inoo xambaarsanaa inuu sidiisa ku aqbalay. Taasi waa taa, oo heshiiskaa isaguna waa dhammaanaya, adduunkana waa danaynaya Somaliland. Muuse Biixi haddii uu soo dhirindhiriyo ictiraafka oo waxa weeyaan heshiisyo caalamiga galay oo halka iyo Maraykanka tegay oo heshiisya la soo galay oo saldhigani ka mid yahay, maanta waxa weeyaan laga wada hadlaya. Cabdiraxmaan Cirana waa sii dhamay.
Asxaabteeda qaaligan aadka u jeclahay, fideoga haddaad ilaa dhammaadkii ila joogtay aad baad u mahadsan tahay. Fideoga like-ga ka iloobin, subscribe-ta. Waddadii waxaan ku soconnaa 4000, waxaanan ka hadhay waxaan 200 qof gaadhaynin. Aad baad u mahadsantahay intaad nala joogtay. Soo dhowow, mar kasta waxaad kala socon doontaa warar cusub.